Walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle awala waakhira calaa nicamihi daahira wa baatina. Waxaynu uga mahadnaqaynaa nicamkiisa muuqda iyo kuwa tirada badan ee naga qarsoonba. Nicmooyinkaasi oo ay u weyn tahay nicmat ddiin waliimaan walislaam, nicmada diinta islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala aynugu galladaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmadiisaasaad walaala ku noqoteen. Nicmatu tamasuki bilkitaabi wasunna, nicmada raacista kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo loo fahmayo oo loo fasiranayo loona dabaqayo o loo dhaqangelinayo siday u fahmeen una dhaqangeliyeen ummaddan qeybteedii hore ee khayrka badnayd, oo magaca loo yaqaanana uu yahay asalaf asaalix, dadkii horreeyey ee wanaagsanaa, oo nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam kow uu ka yahay iyo saxaabadiisii khayrka badnaa ee uu rabeeyey cilmi iyo camal labadaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku rabeeyey. Waa mid aan qarsoonayn oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebigaba calayhi salaatu wasalaam ku dhigan, dadka wanaagsan in la raaco oo waddadoodii la maraa inay tahay waajib. Waxaanan u malaynayaa Sheekh Muuse jazahu llahu khayran inuu idin maqashiiyey aayaad iyo axaadiis qodobkaasi si fiican u qeexaya, waajibnimadiisana tusinaya. Qof kasta oo muslima oo naftiisa badbaado la doonaya cusuurtan dambe ee fitanku ay farabateen, jahliguna dadka in badan uu maasheeyey, ee wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay uu dhacay markuu yidhi: waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, qofka idinka mida ee dabaday noolaada iskhilaaf badan buu arki doonaa. Qofka muslimkae arrimaha aqoon u leh ama maqlaa wuxuu si dhammaystiran u dareemayaa doonta badbaadadu inay tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo axaadiida nebiga ee saxiixa ah oo loo fahmo sidii dadkaa hore ee wanaagsanaa ay u fahmeen, saxaabadii rasuulka, kuwii wanaagga ku raacay iyo kuwii kuwaa wanaagga ku raacay. Alquruunu halaathatu lmufadala, saddexdaa qarni ee ummadda Nebi Maxamed u horreeyey ee ummadda inteeda kale laga fadilay. Badbaadadu kuwa sidoodii in kitaabka iyo sunnaha loo raaco inay ku jirtaa waa midaan qarsoonayn. In loo nisbo sheegto oo kuwa lagu abtirsadaana qofka muslimkaa sharaf bay u tahay, oo alintisaabu ila salafi asaalix sharafun wa manqaba, sharaf iyo ammaan bay qofka u tahay. Waa qof wax fiican ku abtirsaday weeyi. Waa ka idhaa Sheikhu lislaam raximah llahu tacaala: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi wactaza ilayh, bal yajibu qabulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalafi laa yakunu ila xaqa. Ceeb ma laha qofka ku abtirsaday salafka odhi nebigii iyo saxaabadii baan raacaya, bal arrinkaa in laga aqbalo ayaa waajiba, waayo salafka wadadoodii xaq mooyaane wax kale may ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii khayrka badnaa Iyagoo adduunyada jooga jannada loogu bushaareeyey. Waddadoodu xaq mooyaane wax kale may ahayn, cilman wa camalan. Waxaana gariiba oo waxa qofka muslimka ahi aada iyo aada uga damqanaya ah dadka in badan oo ka midi maanta inay ku abtirsanayaan meelo aan daliilo sheegin in loo abtirsado, amrinna, dhiirigelinna, ammaaninna, sida qof mucayana ummadda ka mida in loo abtirsado oo aan isagu macsuum ahayn oo sax iyo khalad ba arrinkiisu noqon karo. Shaksi ummadda ka mida sida qaadiriye iyo saalixiye iyo rifaaciye iyo atayjaaniye iyo firaqa faraha badan ee suufiyada ah qof bay ku abtirsanayaan dadkii wanaagsanaa ka dambeeyey, waana isla saxsanyin. Haddaad tidhahdo salafi baan aho, nebigi iyo saxaabadii baan ku abtirsanayaana, aday kula yaabayaan. Waxaa la mida kuwa ku abtirsanaya axsaabta casriyadan dambe la sameeyeyba, ee haddana qofka yidhaahda anigu Nebi Maxamed iyo saxaabadiisi baan ku abtirsanaya oo waddadooda aan maraya, la yaabaya. Laga yaabo inay ku dhaleeceeyaan arrinta noocaasa. Wax la yaabana maaha taasi dhinac marka laga eego, oo baatilka shaydaanka ayaa qurxiya, zuyina lahum suu acmaalihim, xaqana shaydaanka iyo cidda raacday baa cadow ah. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa fatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa wahum lakum caduw. Ma isaga iyo tafiirtiisa aad ka dhiganaysaan xigtay isagoo cadow idiin ah. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwa. Nebi kasta Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu cadow u yeelay, cidda ambiyada raacdaana cadowgii ambiyadu cadow buu yihi. Ta muhimka haddaba waxay tahay inaan qofka muslimkaa arrintaasi aanay kaga ekaan abtirsasho qura, iyo qofku inu dhaha salafi baan ahay ama salafiyaan ahay, salaf raacaan ahay ama salaf raacdaan ahay. Haddii raacistii aanay jirin, dee abtirsashada quri waxba tari mayso. Waxaana taa inoogu filan waxayna tusiyaa xadiidka Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man baطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu dadka uu ka reebo oo camalkiisu uu la gaabiyo, nasabkiisa iyo abtirsiintiisu meel gaadhsiin mayso. Dad wanaagsan haddii qofku uu ka soo jeedo oo uu ku abtirsanayo, laakiin isagu aanu wanaagsanayn, dad wanaagsan uu ku abtirsanaya waxba u tari maayaan. Oo waynu garanaynaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam inankiisii iyo isagoo halkay kala mareen. Ina Nebi Nuux baan ahay, Nebi Nuux baan ku abtirsadaa, may badbaadin, waxna umay tarin. Abtirsiinta carruurta yar markaad usoo dhiibaysaan, inamadaa u dhiiba kudhaha su-aalaha, inamada xagga dambe fadhiya. Waxaa la mida iyaduna abtirsiinta diineed. Qofku hadduu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadan anigu raacayo aan ku abtirsanayaa, laakiin arrintaasi uu ka maran yahay, abtirsiintaasi waxba u tari mayso, saa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salafkiisu yuu ahaa dadkii ka horreeyey wanaagga uga horreeyey ee uu ku dayanayay. Alrusul walambiyaau qablahu, waa rusushii iyo nebiyadii ka horreeyey. Lama odhan un liiskooda isku daro ku abtirso. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda adiguna yeelo oo ku dayo oo waddadooda mar.
Arrimaha aadka iyo aadka muhimkaa waxaa ka mida ee ka muuqda kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo dhaqankii salafkaba, saddex arrimood waa inaanay kala hadhin. Saddexdaa arrimood hadduu infisaal ku dhaco, ay kala hadhaan, ay kala xidhiidh furmaan, maqsuudkii laga lahaa la gaadhi maayo. Alamru alawal waa alcilmu, walamru athani waa alqasdu walcaqiida, walamru athalith alcamal walsuluuk. Waa cilmigii qodobka koobaad, oo qofku salafka cilmigoodii waa inuu barto, cilmigoodii saafiga ah ee Nebi Maxamed alayh salatu salaam ay ka barteen, ay ka dhaxleen, oo qof ku dadaalaya qofku waa inuu noqdo. Arrinka labaadna caqiidadoodii waa inuu yeesho, oo wixii ay rumaysnaayeen ee quluubtooda ay ku gunteen ee mabda iyo caqiide uu ahaa qofku waa inuu yeesho. Hadduu cilmigoodii leeyahay oo caqiidadoodii uu khilaafo, cilmigu kelidii anfici maayo, wuxu tari maayo. Arrinka saddexaadna waa alcamal, oo camalkoodii waa inuu yeesho, hadday cibaado tahay iyo hadday akhlaaq iyo dhaqan ay tahay. Waxaana muuqata nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dacwada bilaabayba cilmiga iyo caqiidada iyo camalka wanaagsan oo cibaado iyo suluuk akhlaaqba leh nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala reebin. Waxaanay taasi tusinaysaa arrimahaasi inaanay kala hadhi karin ee ay tahay inay israacaan, ay wada socdaan. Mashaakilka waaweyn ee maanta jirana waxaa ka mid ah infisaal alcilmi wasuluuk can alcilmi infisaalu alcamali wasuluuk can alcilmi walcaqiida, camalkii iyo dhaqankii oo ka xidhiidh furtay caqiidadii iyo cilmigii, oo qofku cilmigiina waa leeyahay, caqiidadiisuna waa saxan tahay, laakiin camalkii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii ay ahayd caqiidada noocaasi inay u midhayso, cilmigaasina inuu baro oo uu ku kalifo ayaa maqan. Hadihi hiya almushkila, mushkiladda weyn waa taa. Walaal tusaalaan idin siinaya, waxaad u fiirsataan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo Maka jooga oo dacwadiisu ay bilow tahay, bal dadka wuxuu kala hadli jiray. Hal tusaale oo ina tusinaya ayaan idiin sheegaya. Tusaalahaas wuxuu muujinayaa cilmiga, caqiidada saxda ah, suluuga iyo akhlaaqda iyo camalka suubani inaanay kala hadhi jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam boqorkii reer Ruum ayuu warqad u diray islaamnimada uu ugu yeedhaayo. Warqaddaasi waxay gaadhay iyadoo wafdi reer Maka ah oo ganacsato ahi ay joogaan dhulkiisa. Warqaddii markuu akhriyay ay ka yaabisay, wuxuu yihi: "Waar ninkaa cid warkiisa hayso oo halkan inala joogtaa ma jirta?" Waxaa lagu yihi: "Haa, qolaad joogta." Abu Sufyaan oo odayaashii Qureysheed ka midaba joogaba iyo koox kaloo la socoto oo ganacsi u yimi, uu u yeedhay isagoo rasuulka calayhi salaatu salaam ka wareysanaya. Iyagoo gaalo ahaa inay been sheegaan way ka xishoodeen. Abu Sufyaan buu halkaas soo joojiyey, raggiisiina uu ka soo horjeediyey. Abu Sufyaan isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam cadow weyn u ahaa oo nebiga aan waxba ula hadhahayn, haddana wuxuu ka xishooday hadhow marka waddankii lagu noqdo in la yidhaahdo ninkii weynaayo Abu Sufyaan been buu sheegay. Xabad beena rasuula kama sheegin, xataa meel uu wax yar ka dhex geliyey ma dhicin. Markuu ammaanadiisa weydiiyey buu yidhi: "Wallaahi hadda ballan baa noo xidhan oo heshiis baanu ku jirraa, waa Sulxul Xudaybiya, wuxuu yeeli doono garan mayno. Intaa yar mooyaane wax allaale iyo wax kaloo rasuulka calayhi salatu salaam uu ku leexiyey ma jirin." Waxaan uga socdaa boqorkii reer Ruum Wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan: maada ya'murukum? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ujeedaa, muxuu idin amraa, uu idin faraa, uu idin sheegaa? Qaala Abu Sufyaan: yaquul ucbud llaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shaya. Wuxuu yidhaahdaa Ilaahay oo qura caabuda, Ilaahay cidna haw shariik yeelina, oo Ilaahay cid kale shuraakaha ka dhigina. Waa asalkii iyo aasaaskii waxa kaloo dham ay ku dul dhismayeen. Isagu ugu horreysiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam tasxiixu alcaqiida, dadka caqiidada in loo saxo. Wadacuu maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashin waxay odhan jireen ee tawxiidka khilaafsanaa iyo diintan saxdee Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey, malaku Jibriil uu soo dhiibee, Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey, wax allaalo wixii khilaafsanaa dadkii idinka horreeya odhan jireenna iskaga taga. Qaala waya'murunaa bisalaa. Hadda weli makaa la joogaaye la soco. Wuxuuna amraa salaada ayuuna amraa oo tukada buu yidhaahdaa, waa camalkii bacda alcaqiida. Wasidq, wuxuuna amraa runta, waa akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa. Wasila, wuxuuna amraa xidhiidhinta qaraabada, inaanu qaraabada xidhiidhino. Waalcafaaf, wuxuuna amraa dhowrsooni, wax kasta oo xun inaanu ka gaabsano, wuxuna aanaan ku hadal, wuxuna aanaan samayn. Waa suura musaqara lidacwati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waa muuqaal lasoo koobay oo inoo suuraynaya dacwaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam siday ahayd, wa manhajuhu tarbawi, iyo waddaduu rasuulku u maray tarbiyadaynta ummaddan. Anlaa yanfasila alcamalu waasuluuk can alcilmi waalcaqiida, inaan camalka iyo dhaqanku aanu ka xidhiidh furmin cilmiga iyo caqiidada, oo saddexdaasi mar walba ay wada socdaan. Qof suluugii ku dadaalaya, dhaqankii iyo aadaabiyaadkii, laakiin cilmigii ka maran, jahligiisaaba marin habaabini waddada saxdaa seejinaya. Qof ku dadaalaya tacaamulkii wanaagsanaa iyo aadaabiyaadkii iyo akhlaaqiyaadkii oo caqiidadiisu ay faasid tahay, laa tanfacu hadihi lumuur, asalkii iyo aasaaskii baa ka khaldan. Qof cilmigii ku dadaalaya saxda ahaa iyo caqiidadii waxa weeyaan saliimka ahayd oo aaminsan, laakiin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu tii rasuulka iyo saxaabada aanay waafaqsanayn, nuqsaan badan baa ku jirta, fiihi naqsun kabiir. Haddaynu eegno culimada ahlu sunnuhu kutub caqiidaa bay qoraan oo dadka lagu barayo caqiidadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo manhajkii iyo waddadii saliimka ahayd ee saxda ahayd ee cilmiga iyo camalka iyo dacwadda iyo jihaadka intaba ay u mareen. Haddaad u fiirsato waxaad arkaysaa culimadu kutubta caqiidada ka hadlaysa waxay xagga dambe ka raaciyaan abwaab ku saabsan alsuluuk waalakhlaaq, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, iyo sida ay tahay qofku qofkii caqiidadan saxdaa aaminsanaa inuu u dhaqmo. Asaabuni raximah llahu tacala, Abu Cuthmaan Asaabuni, sheekha la qoray kitaabka Caqiidatu Salaf, oo ka mid ahaa a'imadii hore xagga madhabka fiqigana Shaafici baabuu ahaa. Kitaabkiisa caqiidada wuxuu dha: wayatawaasawna biqiyaami leyli lisalaati bacda almanaam. Waa kitaab hadda caqiide ka hadlaaya, bal masaaisha uu ku daray u fiirso. Waxay isu dardaarmaan hurdo dabadeed salaatuleyl in loo kaco, wa bisilati alarxaami cala ikhtilaafi alxaalaat, xaalad kasta oo qofku uu ku jiro qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo, wa ifshaai asalaam, waxay isu dardaarmaan war salaamta ha la faafiyo. Soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan: awalaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Jannadii iimaan baa shardi u ah, Iimaankiina isjacayl muminiintu isjeclaadaan baa shardi u ah. Isjacaylkiina waxaa sabab u ah in la isa salaamo. Waa arrin aada odhan karta maanta aad ba u yar tahay, weliba dadka in badanna way ka cawdaan. Waxaan dadka ducaadda iyo dadka cilmiga baranaya, rag iyo dumarba, iyagunba isa salaamo, dadka kalema salaamaan, iyagoo aada moodaysa inay kuu cadhaysan yihiin oo afka ay buurayaan unbay ku dhaafayaan. Waa cabasho in badan jumhuurta iyo dadkaa guud xaggooda ka timaada. Wa icaami acaam, waxaa kale isu dardaarmaan dadka baahan iyo kuwa gaajaysan in raashinka la siiyo, mid qaydhin iyo mid bisilba. Hada min nataa'ij alcaqiida alayiba walmanhaj saliim, waa natiijooyinka caqiidada wanaagsan iyo manhajka saxda ee Nebi Maxamed iyo saxaabada laga dhaxlay ee aynu ku abtirsanayna, aynu leenahay naxnu salafiyuuna, naxnu salafiyaat, waxaa ka dhalanaya weeye. Waraxmati cala alfuqaraa walmasaakiini walaytaam, waxay isu dardaarmaan dadka baahan, masaakiinta, agoonta in loo naxariisto. Walihtimaam biumuuri lmuslimiin, arrimaha muslimiintana qofku inuu xil iska saaro. Qofku hadduu idhaahdo anigu kutubun baan sidanayaa oo cilmi baan baranaya, marna dadkan wuxuu dhigaya, mid baahan xaggiisa eegi maayo, mid xanuunsanaya anigu shaqo kuma lihi, arrimaha masaalixda iyo danta guuda ummadda anigu ka qeyb geli maayo, layma dirin. Qofkaasi dee arrinkaa uu sameynayaa wixii nebiga iyo saxaabada laga dhaxlay maaha. Annabiyu calayhi salatu wasalaam kadalika asaxaaba kanuu yahtamuun biumuuri muslimiin, xil weyn bay iska saari jireen arrimaha muslimiinta. Watacaafuf fi lma'kali walmashrabi walmalbasi walmankaxi walmasrafi wasacyi fi lkhayraat. Waxay isu dardaarmaan alcifa, dhowrsoonaan iyo warac. Qofku wuxuu cunayo aada uu uga fiirsadiyo wuxuu cabayo, wixii guur ku saabsan, wixii dhar la xidhanayo ku saabsan, inuu qofku wax allaale iyo wuxuu ka shakiyo xataa uu iska daayo. Dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, waa waracii xalaal miradka. Wasacyi fi lkhayraat bay isu dardaarmaan, khayr oo dhan in loo dheereeyo. Walamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo. Wa inqaai watiqaai shari caaqibati amac, damaca caaqibadiisa xunna in la iska ilaaliyo. Damcu waa qofku xaqaanu lahayn inuu doono weeye. Wayatawaasawna bilxaqi wasabr, waxay isu dardaarmaan xaqa iyo xaqa in lagu sabro. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alcaqiida Alwaasitiya oo kitaab caqiide ah, isaguna wuxuu ku gebagabeeyey fusuul uu kaga hadlaayo akhlaaqda iyo aadaabta iyo suluuga iyo dhaqanka Ahlu Sunna ay leeyihiin. Oo wuxuu idhahdaa uma hum maca hadi lusuul. Haddaba u fiirsa siduu isugu xidhayo caqiidada iyo suluug iyo dhaqanka, usuusha caqadiga ee kitaabkiiyo sunnaha ku taala salafkuna ay aaminsanaayeen, iyagoo aaminsan waxaa intaa u raaca ayuu odhanayaa yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar calaa ma tujiibhu shariica, dadkay wanaagga farayaan, xumaantay ka reebayaan, iyagoo arrinkaa u qabanaya sidii shareecadu ay waajibisay. Wayarawna iqaamat alxaj waljihaad waljumac walacyaad maca alumaraa abraaran kaana aw fujaara. Waxaa mabdaood iyo caqiidadooda ka mida xajka iyo jihaadka iyo jumcayaasha iyo ciidaha in madaxda muslimiinta lala sameeyo. Madaxdu mar hadday muslimiin yihiin, ama ha wanaagsanaadaan sidooda kale ama ha xumaadaan. Wayuxaafiduuna cala aljamaacaat, salaaddii jamaacada ilaalinayaan raggi. Wayadiinuuna binasiixati lilumma, ummadday daacad u yihiin Ahlu Sunna atbaacu salaf, oo ummadda wanaag mooyaane wax kale la dooni maayaan, kuwa dantooda un ku gaadhana maaha. Wayactaqiduuna macnaa qowli almuminu lilmu'min kalbunyaani almarsuus yashudu bacduhu bacda. Waxay caqiidaysan yihiin xadiidkaa nebigu siduu tilmaamay oo ah muslimiintu inaanay kala maarmi karin. Nebigu wuxuu uhi muuminku muumin kale wuxuu yahay sida dhismaha isa saaran ee isxijinayo kale, shabaka bayna asaabici. Wa qowlihi mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid. Waxay aaminsan yihiin hadalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi muuminiinta marka la eego Isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu turitaankooda waa sidii jir qura oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru lacdaai bilxumaa wasahr. Haddii xubin ay xanuunsatay, inta kalena waa la soo jeedaysa. Wayaamuruuna bisabri cinda albala, hada min manhaji salaf. Markay balaaya dhacdo in la sabro ayay dadka amraanay u sheegaan, iyaguna isu dardaarmaan. Washukru cinda rakhaa, barwaaqa markay jirtana barwaaqadu inaana Ilaahay ku ilowsiine, Ilaahay aada ammaanto, aada umahadnaqdo. Waalridaa bimuri lqada, xukumka Ilaahay ee qadariga ah ee qadhaadh qofka ku qadhaadh in raalli lagu noqdo. Wayadcuuna ilaa makaarim alakhlaaq, Ahlu Sunna dadka waxay ugu yeedhaan akhlaaqda wanaagsan teeda u qiimaha badan, maxaasin alacmaal iyo camalada fiican. Wayactaqiduuna macna qowlihi akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa. Waxay caqiidaysan yihiin qowlka uu nebigu yidhi muuminiinta waxa u iimaan badan kooda u akhlaaq wanaagsan. Wayandubuuna ilaa an tasila man qaطacaka, waxay dadka ugu yeedhaan qofka ku gooya ee isagu ku colaadiya inaad adigu xidhiidhiso, gaar ahaan haddii qaraabadaadii uu yahay, waayo xidhiidhintu abaalgud maaha, waa amar Ilaahay weeye. Wa tucطi man xaramaka wa tacfu can man dalamaka, qofkii ku qadiya adigu inaad wax siiso, qofkii adiga ku dulmiyey inaad cafiyo. Sida Ilahay uhi idfac bilatii axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Waya'muruuna bibiri lwaalideyn, waxay amrayaan waalidka in loo samafalo, wasilat alarxaam, qaraabada la xidho, xusni ljiwaar bay amrayaan, jaarnimo wanaag, qofku jaarkiisa inuu si fiican ula dhaqmo, walixsaan ila alyataama walmasaakiin, agoonta iyo masaakiinta in loo samafalo, wabni sabiil, qofka socdaalka, warifqi bilmamluuk, qofkii addoon lihi inuu addoonkiisa u naxariisto, si fiican ula dhaqmo. Addooma maanta ma jiraan dada kuu shaqaynaya xorta ah, rag iyo dumarba inaad si fiican aad ula dhaqanto, akhlaaqdii salafka ayay ka mid tahay. Wayanhawna can alfakri walkhuyalaai walbagyi, waxay dadka ka reebaan oo yidhahdaan waar iska daaya faanka iyo isqaadqaadka iyo kibirka iyo gardarrada, walistiaalati cala alkhalqi bixaqin aw bigayri xaqin, iyo qofku khalqiga inuu iska sarreeyo, iska sarraysiiyo, dhab ahaan ama ha ka sarreeyo ama yaanu ka sarrayn, inuu iska sarraysiiyo. Wayaamuruuna bimacaali alakhlaaq wayanhawna can safaasifiha, akhlaaqda wanaagsan teeda sare ayay dadka farayaan, teeda hoosena way ka reebayaan oo iska daaya bay oranayaan. Waxaan u akhriyay labada ay leeyihiin iyo daliiladii ka horreeyeyba si ay aada inoogu muuqdo caqiidada saxda iyo manhajka saafiga ah, camalka saalixa ah iyo akhlaaqda wanaagsani inaanay kala hadhin, ay wada socdaan, oo qofku salafka uu nisbo sheeganayo intaba uu ku waafaqo oo intaba uu kala mid noqdo, markaasuu intisaabku ina anfacaya. Hadalkii hore aan akhriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu lahaa ceeb iyo canaantoona male qofka salafka u nisbo sheegtaa nebiga iyo saxaabada, waayo wadadoodu waa xaqe, wax kale maaha. Xagga dambe wuxuu ka raaciyey hadal kale oo uu leeyahay fain kana saadiqan fahuwa bimanzilati lmu'min, lahu ma lilmu'miniin wacaleyhi ma cala lmu'miniin, wain kana kaadiban fahuwa bimanzilati lmunaafiq. Hadda u fiirso, wuxuu inoo tilmaamay qofkan salafka u nisbo sheeganaya nisbo sheegadkaasi inuu run ka noqon karo, beenna inuu ka noqon karo, labaduba way dhici karaan. Waxa uu run, nacam, ka uu run ka yahay wuxuu la mid yahay qofka muuminka iimaanku uu ka dhab yahay. Qofka iimaanku uu ka dhab yahayna cilmigiisa iyo camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa intaba iimaanku uu saxaa, uu qurxiyaa, uu wanaajiyaa. Ka uu intisaabka iyo abtirsashada salafka uu ku abtirsanayaa been ay ka tahay, Runba maba ahaba, waxay salafku aaminsanaayeen maba aaminsanaba, ama maba laha camalkoodii iyo dhaqankoodii. Wuu isku qurxinayaa un nisbe sheegashadoodi iyo ku abtirsashadooda isku qurxinaya. Munaafiquu la mid yahay buuri shekhu lislaam Ibnu Taymiya, iimaan aanu rumaysnayn oo qalbigiisa aan ku jirin sheeganaya. Maxaynu inagu kaa ka yeelayn? Ila qalbigiisa ma ogine, waa waxa uu inoo muujistay un baynu inagu ku camal siinayna, inu kula mucaamaloonayna, laakiin ilahay arrinkiisu kama qarsoona oo maalin baa dambeeya yowma tubla saraa'ir. Salafka markaa akhlaaqdoodii iyo dee dhaqankoodii aad buu u ballaadhan yahay, oo baab kastoo abwaabta diinta ka mid a wixii ay ka yidhaahdeen iyo wixii qaabkay u dhaqmeen waa la soo wariyey, waa mid kutubta ku qoran, waana mid muxaadaraad badan u baahan. Nidhaahno ikhlaaskeenna iyo kii salafku ma isku mid baa mise way kala duwan yihin? Zuhdigeenna, waraceenna, cibaadadeenna iyo cibaadadii salafka, mucaamaladeenna dadka aynu la yeelanayna noocyadooda kala duwan iyo tii salafka, waa baab ballaadhan oo dee maanta kolle halkan inaan kaga hadlo kumaan talagelin. Lakiin waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan tilmaamayaa dhowr kitaab oo ay ku qoran tahay aathaartii salafka laga soo wariyey. Waxyaabaha qofka aadka u bedelaana arrintaas ka mid tahay, qofku kitaabka iyo sunnaha markuu akhristo inuu akhriyo dadkii kitaabka iyo sunnaha sida saxdaa u fahmay ee sida saxdaa u dhaqangeliyey, taariikhdoodii iyo siiradoodii inuu akhriyo. Kutubta waxaa ka mid a kitaabka la idhaahdo Alxilya ee uu qoray Abu Nucaym, Alxilya, Xilyat Lawliya, Abu Nucaym baa qoray Xilyat Lawliya oo magaciisa la idhahdaa. Salafka iyo culimadii hore hadalladoodii ay abwaabta diinta ka yidhaahdeen ee qaabka u dhaqmi jireen baa ku qoran, iyadoo markaa tahdiib lagu sameeyey oo kitaabka la hufay oo lasoo koobay oo mujalad laga dhigayna waa jira, hal mujalad ay tahay qofku inuu haysto. Waxaa kaloo lamida kitaabka la Siyar Aclaami Nubala, Siyaru Aclaami Nubala waa siirada dadkii ummadda ka dhex muuqday ee wanaag iyo khayrkana ku tilmaanaa. Abubakar ayuu ka bilaabaya, Cumar iyo saxaabadii saa u wadaya ilaa culimadii. Waa kitaab aada u qiimo badan. Waa jirtaa iyadoo isaga laftiisa kutub badan oo lagu soo koobay oo hal mujalad oo kale ah oo qofku uu akhrisan karo, u haysan karo. Waxaa la mida Sifatu Safwa, Sifatu Asafwa oo qoray Ibnul-Jawzi, oo kitaabka Xilyatu Alawliya Abu Nucaym uu leeyahy unbuu ka soo gaabiyey. Marka kutubta taariikhdii iyo dhaqankii salafku uu ku qoran yahay aada xilha la ysaga saaro in la akhristo, qofka iimaankiisa kor u qaadaysaa, himadiisa iyo hankiisa xagga cilmiga iyo camalkaba ayay sarraysiinaysaa. Qofka diinta ayaa taariikhdooda iyo siiradooda ay jeclaysiinaysaa, cilmigu qofka ku jeclaanaya, camalku ku jeclaanaya, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ayay raad fiican ku yeelanaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo inaynu dadka wanaagsanaa dhaqankoodii aynu yeelanno, waddadoodiina aynu maro. Rabbina subxana wa tacaala haynagu sugo wixii aynu ka hayno cilmigoodii iyo camalkoodii, wixii inaga maqana Ilaahay subxana wa tacaala haynoo soo xerogeliyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jaza Allahu khayr jazaa. Ilaahay subxaanahu watacaala Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Albabraawi Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Mawduucaasi aadka iyo aadka u fiican ee iminka aada loogu baahan yahay in qof waliba akhlaaqdiisa uu wanaajiyo. Kolley insha Allah sheekha waxaynu intuu waqtigu inooga saamaxo uga dhigi doonaa su'aalo. Su'aalaha qaar ayaabaa jira su'aalaha halkan ku qoran ay iswaafaqeen, marka qofkii su'aashiisa maqli waayay ayaanu moodina su'aashiisa laga dhaafay, laakiin su'aalaha halkan ku yaalla ayaabaa jawaabta uga dhex heli karaa.
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, haddii aynu bilowno, qof aan salafi ahayn wax ma ka dhigan karaa, gaar ahaan tababarka macalinimada, haddii aan waayo qof salafi ah oo hawsha qaban karaa?
Cilmigu diinta ayuu ka mid yahay. Suu yihi Maxamed Ibnu Siiriin: ina hada alcilma diin fanduruu canman taakhuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, ciddaa diintiina ka qaadanaysaan ka fiirsada. Waa cilmi laga baran karaa qofkii cilmigii garanaya, oo jaahil haddaad cilmi u doonato uu kula goynaya. Waa cilmi laga baran karaa qof aan caqiidadaada iyo manhajkaaga iyo akhlaaqdaada raad xun aan ku yeelanahayn waktigaa la joogo amaba se mustaqbalka dambaba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qofkii aanay caqiidadiisu wanaagsanayn ama dhaqankiisa iyo suluugiisu caqiidadiisu ama fiicnaatabe in saaxiib laga dhigto oo lala fadhiisto rasuulku wuu diiday. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la dhaqan noqdaa cidda uu la rafiiqe uu la saaxiibo. Marka midkiina ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo ee uu la fadhiisanayo ee uu ku xidhmaayo. Dadku way wada fahamsan yihiin ciddii akhlaaq xun ama dhaqan xun ama macaasi iyo fujuur ku jirta, dembiyo, in la iskaga fogaa. Dadka o dhan maanta wada fahamsan yihiin, laakiin qofka bidca ku jira inuu ka daran yahay kuwaa ma dareensana. Bidcada labada daran, waayo bidcadu waa wax aada u khaldan oo weliba waxaa ku jira been abuurad ilahay lagu been abuurinayo rasuulka, diintii loogu abtirinayo waxaan ka mid ahayn. Waa khalad weyn oo haddana qofkii diin u haysto. Macsiyadu khalad weyn haba noqoto, laakiin qofkii diin uma haysto oo lama socoto inuu ilaahay ku been abuuranayo ama rasuulkii ama diintii waxaan ka mid ahayn ugu abtirinayo, uu difaacayo, xaq uu ku sheegayo, lama socoto. Walihaada qofka bidcada markaa aaminsan ama sheegaya ayaa qofka macsiyada sameynaya ka mudan xagga iska ilaalinta iyo ka fogaanshaha. Dadkii hore wanaagsanaana sidaas ahayn. Cusuurtan dambe ayuunbay miisaanadii isbedeleen oo arkaysaa dadkii macsiyada iyo khaladaadka dembiyadaa sameynayeyna arrinkooda aada u adkaynaya oo in laga fogaado oo laga dheeraado oo laga hijroodo aada carabka ugu adkaynaya. Dadkii bidcada iyo caqiidada xun iyo waxyaabaha noocaasa ku jirayna arrinkooda sahlaya. Hada ghalatun kabiir, khalad aada iyo aad u weeyo, manhajkii iyo wadadii salafka khilaafsan, aada iyo aad weliba u khilaafsan. Wixii markaa daruura ay keentay ee dee cilmigii cid kale aanay hayn qofkaa mooyaane, tusaalehaan dadka cid qur-aan bartaaba ma jirto qofkaa mooyaane, caqiidadiisa manhajkiisa ay wax ka sii yihiin. Wixii daruura ay keento dee adaruura tuqadaru biqadariha, daruuradu waxaan marka hore banaanayn bay banaysaa, iyada qadarkeedana lama dhaafiyo. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr jazaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, goobaha waxbarasho ee ay leeyihiin dadka xisbiyiinta ahi wax ma ka dhigi karaa ama macalimad ma ka noqon karaa? Aniguse gabadh aan salafiyad ahayn markaskayga ma keeni karaa si ay wax uga dhigto?
Su-aasha waan ka jawaabay, miyaanan ka jawaabin? Waan ka jawaabay, tii ka horreysay baan kaga jawaabay. Laakiin ta muhimka waxay taan raacinayaa un markaad leedahay salafiyadan, salafiyada maxaa u taqaana adigu? Haddaad ujeedo qof aan salafi, macnaa qof salafkii khilaafsan weeye, qofka aan salafi hayn caqiide ahaan u khilaafsan ama manhaj ahaan u khilaafsan oo bidca ku jira dee salafkii uu ku khilaafay noocay tahayba. Dee marka haddaad saa u fahamsantahay salafi iyo hayru salafi, su-aasha waan ka jawaabay. Dadka ahlubidca in laga fogaanaya waan sheegay. Adaaba lagugu leeyay iskaga duruge inaad dadkii u keento aad tidhaahdo qof bidca ku sifaysan oo manhajkii salafka khilaafsan, wuxuu ku khilaafay xataa wuxuu noqon karaa xisbiyo. Qofka xisbi ka midii khaalafa manhaj salaf, lianna salafa lam yakunuu axzaaban, manhajkii salafka uu khilaafay, waayo salafku axzaab may ahayn. Marka qof Shay bidcaa ku jira inaad dadkii u keento aad tiraahdo diin u dhig, hada laysa min anasiixa. Taasi wanaag ka talinta iyo daacadnimadii layna amray ka mid maaha. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, Sheekh, waxaa jira rag artiislayaala ama gidaarada wax ku sawira, kuwaas oo ku sawira magaca Ilaahay bismillaah suuro xayawaan oo kale. Maxay diinta islaamku ka qabtaa arrinkaasi?
Hada laa yajuus qatcan, ma banaana in magacii Ilaahay qaab xayawaan oo kale laga dhigo. Sida tusaale ahaan bisinkiibaa sidii sawirka neefka geela oo kale loo qoraya. Hada laa yajuus. Bismi illahi raxmaan raxiim waa min alqur'aan. Magacyada Ilaahay subxana wa tacaala makhluuq ma aha, waa magacii Ilaahay oo sifadii Ilahayna xambaarsan. Qur-aankaanay ku jiraan magacyada Ilaahay. Marka arrinta noocaasi waxay noqon kartaa istikfaaf, fududaysi iyo quursi iyo hoos u dhigis. Ilahayna wuxu uhi waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub. In la weyneeyo astaamaha astaama diineedka ah iimaanka iyo alla kacabsigay ka mid tahay. In la weyneyn waayo oo la ixtiraami waayana waa taa cagsigeeda weeye. Culimadu arrinkaa aada iyo aad bay uga digeen ugana dayriyeen. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayr jazaa. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, Sheekh, aniga oo soon hore la igu leeyahay ayay Ramadaantii kale ii soo gashay, maxaan sameeyaa?
Laba xaaladood midkoodun baad yeelanaysaa: in cudurdaar awgii soomka aada u qallayn weyday ilaa ay Ramadaantii kale kugu soo gashay, ma wax khalad oo aada gashay markaa ma jiro. Ramadaantaa soo gashay ayuunbaad soomi, markay baxdana soomkii lagugu lahaa baad qallayn doontaa. Wax fidyaa oo aada raacinayso kugu waajibtayna ma jiro. Xaaladda labaadna waxay noqonaysaa adoo soomkaa qallayn karayay baad qallayn weyday ilaa ramadaantii kale ay kuu soo gashay. Gaabin baad samayso, waajib ku saaraa baad ka gaabisay. Mar hadday Ramadaan soo gashay waktiga iyadaa iska leh, waajib mudayaqa weeye oo waktigii isaga unu ku filan yahay. Ramadaantaasi markay baxdo waxaa lagaa rabaa soomkii inaad qallayso. Waxaa kaloo qalla aad raacinaysaa fidyo. Maalin kastoo lagugu la aad qallayso fidyaad raacinaysaa, miskiin baad raashin siinaysaa. Marka fidyadaasi waxay bedel ka tahay taqsiirka iyo gaabinta aad samaysee soomkii adoo qallayn karaya aada iska daysay ilaa ramadaantii kale kugu soo gashay. Saasaanay fatwoon jireen saxaabadii rasuulka, sida Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Abu Hureyre iyo ka ansaxday. Qofka cudurdaar la-aan ramadaantii kale usoo gasho iyadoo qalle lagu leeyahay, hadhow markay baxdo qalle iyo fidyo wada socdaa laga rabaa. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, Sheekh, waxaan ahay gabadh umushay, ilmihii ayaana naaskii nuujinayaa, bishii Ramadaanna waa ay soo gashay, maxaan sameeyaa?
Haddii soomku naftaada iyo ilmaha midnaba aanu dhib ahay, inaad soomtaa waajib kugu ah. Waxaad ka mid tahay dadka Ilahay uhi faman shahida minkum shahra falyasum. Haddii soomku uu naftaada dhibayo ama ilmaha uu dhibayo, dhibkana waxaa loo jeedaa dee dhib aan la qaadi karahayn, oo tusaalahaan dee qofku uu dhimanaya ama xubnaha qaar buu waaya ama manfacadoodii, ama soomkii uu dee xanuun uu ka qaadaya. Markaa waad afuri kartaa, ruksad baad u haystaa inaad afurto, sida xadiidu Anas bin Malik Alkacbi ku xusan Abu Daawuud wariyey: wawudica can alxaamili walmurdici shatru siyaam, shatru salaa, wawudica can almusaafiri shatru salaa, wa can alxaamili walmurdici asawm. Qofka musaafirkaa salaadii afarta ahayd baa kala barh laga daayey, gabadhii xaamilkahayd ama nuujisada ahaydna waxaa laga daayey soomkii. Waxa markaa inuu soomku ku dhibayo ama ilmaha u dhibayo tajribe adu aada samaysana waad ku ogaan kartaa, dhakhtar lagu kalsoon yahay oo arrinta noocaasa kuu sheegayna waad ku ogaan kartaa. Waxaanaad samaynaysaa fidyun baad bixinaysaa, wax qallaana laguguma laha sida saxiixa ah.
Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr jazaa. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa, Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, ayeeyday ayaabaa dhimatay, waxaanay dhigatay $1000, waxayna ku dardaarantay inay maalintay dhimato xoolo loogu qalo dadkii xabaasha iyo ummadda kalaba si ay u cunaan. Sheekh, dardaarankaasi ma la oofinayaa?
Jawaabtu waa maya. Waa dardaaran shareecada khilaafsan, oo in waxa weeyaan gurigii geeridu ay ka dhacday xoolo lagu qalo oo raashin lagu sameeyo, kaynu naqaani magacyada kala duwan loo bixiyey, fide iyo axan iyo qoriqaad iyo ee la aaminsan yahay dee inuu diinta ka mid yahay, oo qofka ka taga maanta lagula yaabayo ee la odhanayo bidcu sameeyeyba, kaasi waa bidco. Wax nebigiiyo saxaaba u samayn jireen maaha. Rasuulkuna wuxu uhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan sharciga waafaqsanayn isagaa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu arrinkaa u diiday, oo waa kii yihi saxaabigii Jariir bn Cabdillahi Albajali: kuna nacudu sunca aطacaam walijtimac cala ahli lmeyit min anniyax. In meeshii geeridu ay ka dhacday raashin lagu sameeyo, maaha dee raashin loo keenay dadkii geeridu ay ku dhacday, waa raashinkaa kale dee maanta baynu aragnay. Iyo in lagu soo ururo meeshii inta gogol la dhigo la fadhiisto la dhaha tacsi baa loo fadhiyaa. Waxaanu arki jirnay mid lamida baroorta ee shareecadu aadka u diiday. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala aad buu u diiday, wa akrahu alma'aatima ayuu yihi, taczida iyo isu soo ururka iyo waxaa waan karhaa buuri, lilathar xadiidka awgii oo xadiidkaa Jariir, walaana yujadid alxusna, arrintaasi murugadii bay cusboonaysiinaysaa oo dadkii ay ku kaakicinaysaa, wa yukalifu lmu'na, kharashna way kalifaysaa. Dadkii iga horreeyey ahlulkhayrkii ahlulcilmiga ahna waxaan ka soo gaadhay buuri Shaafici iyagoo odhan jiray dadka ay geeridu ku dhacday iyaga raashin u geeya. Dee maantana arrintii xagga kalea laga rogo, iyagaa loo qada tegaya sooma, sidii ay casuumad dhigteen oo kale, iyagii raashin loo doonanaya halkii iyagii raashin bisil loo geyn lahaa. Marka dardaaranka arrintaa ku saabsan waa dardaaran shareecada khilaafsan oo lama fulinayo, in la fuliyaana ma banaana. Sideedabana qofku xoolihiisa hadduu ku dardaarmo, xataa hadduu dardaaranku shareecada waafaqsan yahi, wuxuu ku dardaarmay waxaa la eegayaa xoolaha intee in leeg buu ka yihi. Saddex meelood oo meel hadduu noqonayo sharcigan aanu dardaaranku khilaafsanayn waa la oofinaya, waa waajib in la oofiyo. Hadduu ka batana shareecada haba waafaqsanaadabe, wixii saddex meeloodoo meel ka badan in la oofiyaa waajib maaha haddii dadkii dhaxalka lahaa iyagoo aanay arrinkaa ogolaan. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa, sawir qof dhintay guriga ma ku haysan karaa aniga oo sugaynin gidaarka guriga?
Iqtinaau suwar laa yajuus fi sharc, sawiro dhaqashadu sharciga kuma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma soo gasho guri ay joogo ama sawiru yaallo. Waa wax xun oo wanaagsanayn. Sawirka dhaqashadiisana waxaa loo diiday fitnu sababi karaa dhibaatooyinka, taas waa ka mid in malaa'igtii khayrku kaaga maagayso. Laba, fitnana wuu sababi karaa in aakhiru zamaanka dee laba caabudaba sawirkii qofkii dhintay ee la haystay oo shaydaanku dadka uu ku fitneeyo. Wallahu aclam.
Jasa Allahu khayr jazaa. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa, aabbahay ayaa cuntada iga cuni jiray, kabacdi waxaa geeriyooday oo dhintay ninkaygiina biilan jiray. Aabbahay ayaabaa yidhi cuni maayo xoolaha agoonta, isla markaana aabbahay ma hayso meel kale oo wax ka cuno.
Maxaan sameeyaa?
Xoolaha agoonta ee uu yihi cuni maayo uu ku saxsan yihi. Ilaahay baa subxana wa tacala yihi walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina sida iyaga danta u ah inaad u maamuleysaan mooyaane. Marka xoolaha agoonta waxaa wax ka cuni kara weliba haddaanu ka maarmahayn qofka iyaga u shaqaynaya, ama xoolahoodii ha ugu shaqeeya ama si kaleba ha ugu shaqeeya, isaguna wuxuu ka cuni karaa shaqadaa u qabanaya inuu dhiganta. Kaa laftiisa ayuu ilahay yihi waman kana haniyan falyastacfif waman kana faqiira falyakul bilmacruuf waman kana haniyan falyastacfif. Hadduu xoola haysto uu kaga maarmi karo isagoo agoonta u shaqeynaya haddana ha ka dhowrsoonaada baa la yidhi. Midaan agoontii aan waxba u qabanahayn xoolahooda ma cuni karo, cidna ma bixin karto. Laakiin arrintaas oo kale xalka sharci ay yeelan kartaa wuxuu noqonayaa xoolaha agoonta ee dee aabbahood ay ka dhaxleen hooyadoodoo iyaduna dhaxalkii wax kulabaa meesha joogta. Marka iyadu waxa ay ku leedahay dee aabaheed waxbay ka siin kartaa, lakin de waa arrin xisaab u baahan weeye. Xoolihii agoonta, xoolaha intaan la dhaxlin guud ahaanba, ama kuwa agoonada noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan, qof waliba wuxuu gooni uga isticmaalaya in la qoro wey, si hadhow looga jaro marka la dhaxlayo. Marka xoolaha dhaxalka adigu aad ku leedahay aabbaa waxooda ka siin kartaa, laakiin waa inuu noqdo wax qoran oo hadhow marka adiga iyo agoonta laydin dhaxlo xisaab ahaan lagaaga jaro. Wallahu aclam.
Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa, Sheekh, waxaa jira xadiis odhanaya gabadhu haddii ay ninkeeda ku tiraahday fur in ay naarta ay gelayso, isla markaana ninkaygii ayaaba ila guursaday gabadh labaad, ifur ayaabaan ku yidhi. Arrinkaasi sheekh, cadaabtaasi dadka loo goodiyo talow cadaabtaasi anuma ku dhacayaa?
Adigu cadaab iyo janno meelaad tegi Ilaahay baa og, Ilahayna jannaan ku weydiinayna. Lakiin waxaa laga hadlaya waa ficilka un, ficilka noocaasi ay naar sabab ma u yahay mise sababu ma aha. Xadiidka inan su-aashayna weydiisa ay sheegtay wuu jiraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam munaafiqaad baabuu ku sheegay dumarka furniinka doonaya iyadoo aanu dhib jirin fii gayri ma ba'sin. Marka arrinkaa Ilaahay subxana wa tacaala uga toobadkeeno iska daa. Kolle culays bay kugu tahay in lagula guursadee, isaga sabir culayskaas, sabirkaana ku ixtisaabo, Ilaahay subxana wa tacaala janno kaga doon, insha allahu tacala waad ku heli doontaa. Hawshaasoo kale marka ay dhacdana dumarku waa inay Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaan oo dee diintu waa inay xidho. Ragguna waa wax Ilaahay uu ku abuurae, iyaguna waa inay ugu sabraan sidii hinaasaha Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa uu ugu sabri jiray. Oo xeedhadii Caaisha ay kala jebisay waad garanaysaa. Guri kalea raashin laga soo dhiibay, raashinkiiyo xeedhadii ku jira Caaisha markay aragtay waa dhirbaaxday, waa ka hinaastay. Raashin guri kale laga keenay, guryihii nebigaa see gurigeyga loo keeni karaa? Dhulkay ku dhufato oo baashi way kala jabtay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wixii buu isu ururiyey, weliba saxaabadiina way joogaan. Bal nin rag marti qaaday oo dushiisa raashin lagu dhirbaaxay ka warrama, maanta siduu yeeli lahaa? Nebigu wax kale mu odhana, khaarat umukum buu ihi, waxba dhib ma jiro, hooyadin way yara hinaastay buui. Manaa hinaasa arrinta noocaas iyo kalifay. Xeedhadii ay jabisayna wuu magdhabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo mid kale oo bed qabta ayaa qoladii ay kasoo wareegtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu siiyey. Wallahu aclam.
Su-aasha tobnaad waxay odhanaysaa, Sheekh, maxay noqonaysaa qofka qof kale ku yidhaahda waxaa tahay khalafi ama manhajka salafiyada uma nisbo sheegan kartid? Arrinkiisu muxuu noqonayaa qofkaasi?
Dadka khayrkii wanaagga inuu jeclaysiino weeye.
Dadku inay kaa dareemaan maaha inaad iska xigsiinayso ama aad iska sarraysiinayso ama iyaga inaad liidayso oad ku jeesjeesayso oo aad xaqirayso. Khayrka iyo wanaagga dadka waa inu la jeclaano, usluub fiicanna waa inaynu ku gaadhsiino. Dadka qaarkood jahli baa haya, si markaa la difan in wax loo baray u baahan yihin oo jahliga si xikmadaysan looga suuliyo, sida Ilahay uhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Qaarkood way khafladaysan yihin, waanay u baahan yihin walmawcidati alxasana. Qaarkood xaqii way garanayaan, laakiin madax adayg baa haya. Wajaadilhum bilati hiya axsan. Iyaga laftooda waa lala doodayaa, cilmi baa lagula doodayaa, laakiin dood fiican oo akhlaaqi ay ka muuqato iyo qofkani qofkan inuu jabiyo uu ka sarreeyo inaanu doonahayne, ujeeddadiisu ay tahay inuu khayrka wanaagga la jecel yahay oo khayrka iyo wanaagga markaa la doonayo. Marka taas ayaa muhima. Qofkana in la xukumo oo hadallo lagu taagtaagaa tanfiir bay keentaa, qofku xaqii inuu ka cararo. Marka in isagoo xataa ahba qofkii qof salafkii khilaafsan, laakiin laba shaksiyo wada hadlaya marka aad tihiin, inaad xaqa kula dadaasho oo si fiican aad ugu sheegto ayaa kula gudboon. Wixii didinaya qofka xaqa ka eryaaye kalimaadku mudmudisa in la iska ilaaliyo wey, wallahu aclam.
Su-aasha 11aad waxay odhanaysaa, Sheekh, hadduu qofku uu yidhaahdo waxaan waafaqsanahay asxaabta iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciinta, ma qasabaa inuu yidhaahdo salafi ayaan ahay anigu?
Khasab maaha. Salafkii raac haddaad doonto, salafi baan ahay odhan be, hada huwa alwaajib. Waa shay wanaagsan alintisaab ila salaf. Maqsuudka laga leeyahayna uu yahay dadka ahlulxaqa iyo dadka ahlubaatilka in lagu kala garto, ay ku kala soocmaan. Sida Ilahay subxana wa tacala wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiil lmujrimiin. Lakiin qofku hadduu salafkii raacayo, hadduu doono afka aanu kaba odhan ba anigu salafi baan ahay, dee salafi baan ahay shahaadateynkii maaha, ashhadu an laa ilah ashhadu anna Maxamed rasulullah diinta lagu soo gelayay. Waa arrin wanaagsan oo qofku xaqa inuu raacsay uu ku muujinayo un. Laakiin haddii uu salafkii caqiide ahaan, cilmi ahaan, cibaade ahaan, dacwad ahaan u waafaqo oo afkana aanu saa ka odhan, qof aabi maayo qofku. Meelaha qaarkood oo tusaale ahaan dadku ahlulxaqi iyo dee ahlulbaatilka aanay kala garanahayn, in la muujiyo manhajkii salafka oo kor loo qaado waajib bay noqonaysaa, wallahu aclam.
Jasa Allahu khayr jazaa. Su-aasha 12aad waxay odhanaysaa, inan ayaabaan wada sheekaysanay, waxaan ku heshiinay markuu guursado inuu i dhigo alaabta qaaliga ah. Kabacdi markuu guursado waan kuu fulinayaa buu igu yidhi. Marka ay soo dhawaato waqtigii aqalgalka ayaaba waxa uu igu yidhi alaabtii aan berigii kuula heshiiyey awood uma helaayo. Anna waxaan ku idhi ilaa maayood awood u heshid gurigaygaan iska joogayaa. Sheekh, arrinkaasi ka waran?
Haddii Ilaahay isu kiin qoray kolley isagunbaad ishurranti, ama alaab qaali ha dhiga ama alaab jaban ha dhige. Alaab qaali oo kastoo la dhigaana cumrigeedu aada buu u kooban yihi. Marka anuu halkan oo kale waxaan ku taliyaa in takalufka la iska ilaaliyo horta, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu amray inuu yidhaahdo wamaa ana min almutakalifiin, anuu kuwa iskalife kama mid ihi dheh. Takalufku wuxuu galaa cibaadada, halaka almutanaicuun waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Guluwiga iyo talaxtagu cibaadadu gala, qofku intii loo diray hadduu dhaafiyo waa takaluf. Waxa kaloo uu galaa nolosha. Noloshii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nolol takaluf ku jira may ahayd. Nolol waxay ahayd basiita oo cala alyusri wasuhuula ku socota, fudayd iyo iskalifaad la-aan. Muxuu cuni jiray Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam? Maa tayasara lahu, wixii u fudaaday. Wuxuu cunay haddaanu helina yanaam, iska seexan jira biduuni takaluf.
Muxuu xidhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu uu helo, isagoo waxba aan iskalifin. Nebigu calayhi salatu wasalaam guri nooceeya buu geli jiray? Maa tayasara lahu, gurigii dhaqaal ahaan u suurtagal buu nebigu iska degay calayhi salatu wasalaam, isagoo rasuulka ilaahaya ummadaasoo dhanna diin iyo adduunyaba ku hogaaminayay. Waa kii ilaha Saciid ibn Musayib, waxaan galay qolalkii dumarka nebigu ay deganaayeen, markaa gacantayda markaan saa kor ugu qaaday saqafkii bay gaadhay. Nolol takalufka ka maran bay ahayd. Noloshuna nolol raaxo iyo nabadeed iyo deganaansho noqon mayso ilaa takalufka laga saarayo. Innaga nolosheenna takaluf badan baa ku jira. Waxaad arkaysaa inan u geed fadhiistayoo wax allaale iyo wuxuu hayey ee uu laga yaabo 20 sano ama 10 sanood inuu shaqaynayey, iyadoo arrintu magacdoonuun ah iyo iskalifaaddii aynu sheegaynay, golaha meherku ka dhacayaa buu geynaya. Markaasaa lacagtii isagana way ka baxday, reerkii inanta uu ka guursadayna waxba kamay gaadhin, isagii iyo inantiina waxba may tarin. 5 sannadood dambuu sii fadhiyaya. Wareebel maxaa kugu dhacay? Sodigii inanta mehersaday? Waxbaan yaro ururinaya si aan gurigal aan u sameeyo. Adeer, maxaa ku kalifay lacagtii halkaa aad ku baabiisay ee 50 50-ka kun iyo 20 20-ka kun dadkii meesha yimi ay u kala qaateen, taasaaba hawshaada kuu dhamayn lahayde, maxaad iska kalifaysa? Dadka qaarkood waxay sameyan arrin aada u fiican oo ah inaan waxaa la iskuba kalifine inanka inanta doonaya iyo reerka inantu in iyagu sidooda isu arkaan, waxay kala qaadan ay kala qaataan, oo lacagtaa cidlada ku baaba'aysa meesha laga saaro. Haddii halkaa wax la keenayana wax yaroo fudud oo dadkiina dee xafladdaa kaga farxiya, dee qofkiina dhaqaala burburaan ku noqon. Iminka inankiina xaggiisu iska xambabooraya o iska kalifaya, inanta lafteeda laga ina shardi uga dhigto ay tiraahdo aan meesha aan ugu ceebeynay misaad keenaysa, meesha meheruu ka dhacay misaad keenaysa. Waxaa kaloo iskalifaada ay gashay xaggii aasaaskii guriga iyo gurigalkii, waxaana hablahaana in badan kow ka ataas inankii oon guri lahayn ku aqalgalo oo guri kiraa gelaya oon jago lahayn ayaa dhowrkii kuna doolara uu hayeyba waxay inantu ku odhanaysaa waxaad soo siisaa alaab China kaga keen. Alaab China xaggee ku wadi? Marka u horeysa gurigaa lagaa saaraa way burburaysaa, soo ma? Takaluf la-aanta iyo caqliga sacdi muxuu keenaya? Inay tidhaahdo waar dantaa laga hadlaayo, waxaan o dhan way iska soo gabagaboobayaan, aroos iyo alaalag iyo dad meesha marmaraya iyo xaflada iyo san hadalkayga ku bilaabay, iyagunbaa ishuran, sooma? Waxaan oo dhanna waa la iska ilaabaya hadhow. Dadka imika guryaha leh yaa xusuusan hawshii hore? Wax la iska ilaabay noqoto, nolol kaloo badan baa ka dambeysay, sooma? Marka nolosha rasmiga in laga taliyo ayaa fiican, nolosha rasmiga in laga taliyo. Had iyo jeeraale qofka muslimka arrimihiisu waaqica ay ku salaysnaadaan ee aanay ku salaysnaan khayaal, nolol khayaala gebigeeduba waaqic aan ahayn. Taasina waxay u baahan tahay tacaawun, iskaashi labada qof ee reerka dhisaya dhex mara, iyo in labadoodu ay waxa weeyaan si saxa wax u qiimeeyaan. Taas aad iyo aad muhiim u ah. Marka kole anu taan ku talinaya waa ta cadamu takaluf. Haddii markaa dee shardi uu ka dhigay, shardi ay uga dhigto, shardigaa uu ku waafaqay oo caqdiga ka hor heshiiska ay galeen ama meherku markuu dhacayeyba shardigaasi ay galeen, dee shardigii inuu oofiyo weeye. Wixii aan dembi ahayn, almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axala xaraama aw xarama xalaala. Haddii uu oofin kari waayo o awood u waayana, Ilaahay baa yidhi laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha iyo fattaquu llaha ma statactum. Ee iyadu inay ku kalifta maaha waxaanu awoodin oo reerkii inuu ku kala maqnaado arrinta noocaasi ay sabab uga dhigto. Wallahu aclam.
Su-aasha 14aad waxay odhanaysaa: haddaan idhaahdo madaahibta ma raacayo sida Shaaficiyada ama Xanafiyada, Laakiin waxa aan raacayaa kitaabka iyo sunnada, ma dembi ayaan iga raacayaa?
Maya, dembi kaa raaci maayo, waad saxsantayba. Madaahib inaad raacday yaa ku farayba, ood Shaafici noqoto ama Maaliki ama Xanafi ama Xambali. Waa culimo islaam weeye oo diinta fahmay, cilmi iyo aqoonna u lahaa. Wixii kitaabka iyo sunnaha ay ku waafaqaanna waa lagu raacayaa, wixii ay ku khilaafaanna sababtu tay doonaysaba ha noqotee lagu raaci maayo. Hadalkoodu waxyi maa, waana sida iyagu ay nagula taliyeen. Laakiin fiqigii haddaad tiraahdo anigu kutubtaa culimada shaaficiyadu qoreena silsiladaabaan fiqigii ku baranaya, ku tafaquhaya, ama kuwa xanaabilada ama kuwa taas, iyadu dembi maaha, wax xunna maaha, bal waa arrin qofka aalibulcilmiga ah anfacaysa weeye. Wallahu aclam.
Su-aasha 15aad iyo 16aad ayaan israacina, way fudud yihiin. Ta koowaad waxay odhanaysaa: gabadhu TV ma soo fadhiisan kartaa iyada oo khayr sheegaysa? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa: sheekh, waxaa jirta gabadh caana ii shubta, kabacdi waxaan u qadimaa lacagta bishaas oo dhan ay iigu shubaysa caanaha, caanahaasina waa caanihii lasoo lisayey. Markaa wax ribo ahi ma soo gelaysaa lacagtaasi aan gabadhaas u qadimay?
Waayo, tacaanaha haddaynu ku horeyno, iibka noocaasa waxa la beycu salam, qofka in lacagtii loo qadimo alaabtiina isaga laga sugo. Shardina ma aha xataa inuu alaabtaa qofku hayo, sida caanahaba dee aan loo hayne neefka ay ku jiraan inuu noolaan doono iyo inuu dhiman doono iyo in laga heli doono iyo in laga waayi doono aan la garanayo. Waana iib banaan oo Ibnu Cabaas aayatu dayn buu u daliishan jiray, waayo waa nooc deyntii kamida oo qofku lacagtii buu qaatay, alaabtiina deyn ahaan baa isaga loogu leeyahy. Waktigii nabigana calayh isalaatu wasalaam waa iibka noocaasi wuu jiray, oo Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey, sida Bukhaari iyo Muslim iyo saxiixeynkooda ay ku qoreen: qadima nabiyu calayhi salatu wasalaam almadina wahum yuslifuuna fi thimaar. Nebigu wuxuu soo galay magaalada Madiina iyagoo dadka lacagta loo qadimo midhahana laga sugo. Faqaala: man aslama fi shay falyuslif fi kaylin macluum, wasnin macluum wa ajalin macluum. Iibkaa nebigu waa ogolaaday, shuruudun buu u yeelay, oo wuxuu hadduu yahay wax la miisaamo, miisaan go-an waa in la isla meel dhigo intaasoo kiilo, haddii wax la miisana miis go-an, muddana waa in loo qabto. Marka lacagtii haddaad u qadintay caanaha noocooda iyo sifaadkoodana aad ka heshiiseen, muddana aada u qabatay, waa beycu salam, shuruuddiisu u dhan tahay oo wax dhibaataa ma laha. Wallahu aclam. Dumarku suu nabigu calayh salaatu sheegay waa fitno, walihaada baa ragga inay tukiyaan aanay shareecadu fasixin. Haddii ay ku daba tukanayaanna, haddii imaamku uu saawiyo ama wax kaleba uu la soo darso, xataa subxaana Allah iyadu inay tiraa looma sharciyeyn, inay saxaabada san isugu dhufato ayaa loo jideeyey. Codkooda raggu ay maqlayaan baa markaa la diidaya oo fitna. Ma taraktu bacdii fitnatan adara cala rijaali min annisa, dabaday kama tegin buuri nebigu fitna ragga kaga daran dumarka. Marka arrinkaasi dumarku inay iska daayaan wey. Hadday dumar wuxu sheegayso laa ba'sa, haddii rag waxa weeyaan iyadu cilmi iyo aqoon ay dheer tahay u dhigayso, iyadoo markaa xijaabkeeda xidhan oo ka asturan raggii. Saxaabiyaadkii Caaishiya waa samayn jireen, laakiin arrinkaa TV-ga lasoo istaagaya ee sawirkeeda halkaa uu ku xifdisanaanayo, cid walibana ay daawanayso, saalix iyo taalix, mid ku fitnoobiya mid kaleba, wax saxa maaha. Wallahu aclam.
Su-aasha 17aad waxay odhanaysaa: sheekh, imaam annagoo ku daba xidhan ama masaajid ku tukanayna ayaabaa waxaa go-ay laydhkii ama sameecaddii aan sheekha ka maqlaynay, ismana arkayno. Mar dambe waxaanu maqalay inuu sheekhii salaadiisa ayna dhaaftay, anaguna aan weli halkii taaganahay. Salaadaasi maxaanu sheekh sameynaynaa?
Hadhista imaamka aad ka hadheen cudurdaar baa keenay, marka salaadiin waxba ku noqon mayso. Laakiin saddex rukun ka badan haddii uu idin dhaafo, halka uu marayo ayuunbaad salaada kala bilaabaysaa. Saddexdaa rukunna waad ka boodeysaan, hadhow marka salaadiisu ay dhammaato ayaanad u kacaysaan, oo tusaaleahaan ragcaddii dee ay ku jireen idinku aada la imanaysaan. Haddii saddex rukun ama ka yar uu idin dhaafayna, waad daba soconaysaan ilaa aad ka gaadhaysaan. Haddii ay tahay suurtoobi weydana, mufaaraqaad niyoonaysaa, inaad imaamkii ka goostaad niyoonaysaa oo salaadaadaad gooni isaga wadanaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay odhanaysaa 18aad: Sheekh, inta bisha Ramadaan lagu dhex jiro oo ay ii timaado caadada ama xaydka, ma isticmaali karaa dawo ama wax iga joojiya dhiiggaasi si aan bisha Ramadaan u dhammaysto?
Laa ba'sa, waad isticmaali kartaa, oo in la daayaa oo sidiisaa lagaga tagaa mid laynagu waajibiyey maha. Laakiin dee waxaad kaga hortegaysaa wax dhib kuu geysanaya waa inaan noqon. Dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay inaad la tashato wey. Sida fiicanina waa tarku lamri calaa abiicati, arrinku sidaa uu yahay inaad u dayso, oo haddii uu Ramadaan yimaado aada iska afurto, hadhow toolana aada qallayso, waxba aanad iskalifin. Waayo dawooyinkan la isticmaalaya iyaga laftooda dhibaatooyin le, markaa naftaada inaad dhibaato gelisaa kuma fiicna. Wallahu aclam.
Su-aasha 19aad waxay odhanaysaa: Sheekh, aniga oo aan daahir ahayn, qof xanuunsanaya qur-aan ma ku akrin karaa haddii uu isagu iga codsado?
Qofka aan daahirka ahayni kitaabka qur-aanka un baanu taabanayn, laakiin qur-aanka uu akrinaya, ama isagoo iska akhristo ama qof xanuunsanaya baa ku akhriyo ha ku tufo. Waayo kitaabka taabashadiisa adilaa diiday, laakiin qur-aanka akhrintiisa daliil saxiixa oo diidayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljazaa. Su-aasha 20aad waxay odhanaysaa: gabadhu iyada oo niqaaman ma isa sawiri kartaa iyada oo sawirkeeda soo dhigaysa Facebooka ama WhatsAppka?
Waxaan u malaynaya dee horta in la ogaadaa fiican, dumarkeenu kan ay inta badan xidhay niqaab maba ahaba, inagun baa niqaab u naqaanee. Niqaab waxa la dhaha waa ka damta ah ee halkaa ili uun ay daloosho, kaasaa niqaab la dhahdaa. Laakiin kan wejigii kala bar uu furan yahay ama saddex meelood oo meel, kan niqaab lama yidhahdaba horta. Culimada qaarna waabay diidaanba, waayo wejigii lama wada qarin, lamana wada banayn, isagaaba waxyaabo kale soo kordhiyaba, qofkii si kalaba ka dhigaba, si aan u ekaynba u ekaysiiya. Marka gabadhu hadday dam tahay oo ay si dhamaystiran u niqaaban tahay, dee waxay sawirka ku falaysaana garanaynba. Haddii aanay niqaabnayna wejigeedu furaya ama burquca ay xidhan tahay, burquc baa la idhaha kane, dee markaana waxay noqonaysaa gabadh ismuujiso, waxay isu sawiraysaa de waa inay dadku daawadaan ay arkaan. Hadday Facebook soo dhigto ama meelaha kalena, dee waxay daawasho ugu tala gashay wey. Inay gabadhu dadka idaawada tidhaa way kaasana wax fiican inaanay ahayn waa la iska garanaya. Wallahu aclam.
Su-aasha 21aad waxay odhanaysaa: Sheekh, in la isticmaalo tusbaxyada iyo fargalada iminka soo baxay aaladda ee gacanta la gashado ma bannaan tahay?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam farihiisu ku tasbiixsan jiray, weligiina tusbax ma qaadan iyo fargal toona, fargal lagu tasbiixsanayaan ujeeda. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayo, taas waa mid. Haddaad faraha ku tasbiixsato inaad saxsantahay waa la isku waafaqsan yihi, laakiin tusbaxa dee waxay su-aashuba uga imanaysaa oo wax la isku haysto. Culimadii qaar ay leeyihiin waa bidco. Qaacidada sharciga ee xadiidkii waraca ku dhisanna waxay odhanaysaa alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Wixii la isku haystee culimana ay leeyihin waa bidco, qaarna ay leeyihin waa sunna, Dee iskaga tagba oo kale isku waafaqsanya adigu samee, maxaa cibaadada muran gelinaya? Marka anigu waxaan ku talinayaa in faraha la iskaga tasbiixsado oo la iska daayo tusbaxa fargal iyo kan midhahana waa dhammaanti waa isku mid un weeye, wax farqi uma dhexeeyo. Waxyaabo kaloo wanaagsanina uu leeyahayna waa jirtaa, qofka inuu istusnimo u sababi karo iyo in isagoon qofkii aan tasbiixsanaynba uu iska rogrogaayo, marka iyo inuu dad kale wanaagsanayn u ekaysiiyo, ama gaala ha noqdaan sida hinduuska oo kale, ama dadka khuraafiyiinta waxaa ku caanbaxayba ha noqdaan. Markaa qofku fariisa inuu iskaga tasbiixsado ayaa u fiican, wallahu aclam.
Su-aasha 26aad waxay odhanaysaa, Sheekh, gabadha cawradeeda marka ay ku jirto fii xaalati salaa waa jidhkeeda oo dhan ila alwajhi walkafayn. Haddii ay markaa gabadhu iyadoo ku jirta salaada ay lugaheegu muuqdaan ama gacmaheegu ay muuqdaan, salaadaasi sheekh miyay ka jabaysaa?
Meelaha cawrada salaada dhexdeeda hadday muuqdaan, haddii qofku muujinteeda u qasdiyey salaaddii way ka buraysaa, rag iyo dumarku doonaya baa noqday. Waayo asturidda cawradaasi waa shardi shuruud salaada ka mid a. Haddaanu qofku u qasdiyine, tusaalahaan dabayl ay ka qaaday ama marada ay ka dhacday ama ay ka faydantay, oo raddaha fi lxaal markiiba qofku uu soo ceshadayna, salaaddiis waxba noqon mayso, wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa ee aynu kusoo gebagabeyneyno ee 23aad waxa ay noqonaysaa, gabadhu haddii ay dhaafto waktigii caadada oo ay ka badato intay heli jirtay ama khalkhalu kaga dhaco, maya ay gabadhaasi iska soomaysaa salaadiina ay tukanaysaa inta ay daahirsato?
Haddii ay caado go-an lahaan jirtay xagga tirada iyo waktiga, caadadeedu unbay unoqonaysaa oo maalmihiina xayd bay ictibaarinaysaa, ay ka dhigaysaa. Maalmihii markay dhamaadaanna dhiigga iskaba socdee waa maydhanaysaa, waa soomaysaa, waana salaadaysaa. Haddaanay caado go-an lahaan jirin oo ay sifada ku kala garanaysa dhiigagana, sifaday unoqonaysaa. Sifadii dhiigga xaydka markuu leeyahayna salaadii soomkii way ka tegaysaa, sifadii ka kale markuu leeyahayna waa tukanaysaa, waana soomaysaa. Hadday labadaasi iskhilaafaan oo caadadii iyo sifadii hadday iskhilaafaan, labadaasi hadday iskhilaafaan, keebaa xukumka iskale, ma caadada mise sifada? Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa, mid ay culimadu aada isugu khilaafaan. Waxaana markaa culimadu ay u badan yihiin inay caadada u noqonayso ee sifadoo qura aanay eegahayn, waayo sifadu waa isbedbedeli kartaa. Haddii aanay gabadhu caado go-aan oo ay u noqoto aanay lahayn, sifaadkiina aanay kala garanahayna, sida saxdii waxa weeye dumarka ayuunbay la xay tirsanaysaa, gaaraan kuwa qaraabadeeda iyo kuwa ay meel wada joogaan. Kuwaasi maalmaha ay caadadii helaan iyaduna iskale xukun bay dhigaysaa mar hadduu dhiiggi jiro. Marka iyaga uu ka dhamaadana ha iskaba socda dhiiggiye, way la daahirsanaysaayoo salaadiiyo soomkii bay la imanaysaa. Marka xaaladahaasay yeelanaysaa, wallahu aclam. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.